Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey xilka cusub ee loo magacaabay la taliyaha ganacsiga dibadda ee Faransiiska ee Somaliland, Maxamed Saxardiid. Haddaba war qoraala wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd uu soo dhigay barta uu ku leeyahay ee hore loo oran jiray Twitter ayaa waxa uu qornaa sidan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey xilka cusub ee loo soo magacaabay la taliyaha ganacsiga dibadda ee Faransiiska ee Somaliland, Maxamed Saxardiid. Waxaana wadahadal wax ku ool ah ka yeelanay xoojinta xidhiidhka ganacsi ee labada dal. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey iskaashiga iyo ganacsiga Faransiiska. Maxamed Saxardiid ayaa ah muwaadin u dhashay reer Somaliland, waana markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland uu soo dhoweeyo xilka cusub ee loo magacaabay Maxamed Saxardiid oo muddo haatan xilkaasi hayay oo ah la taliyaha ganacsiga dibadda dalka Faransiiska ee Somaliland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.